Ama dadka u dooda dulmiga dictatorka ayaan arkaya ku hadlaya $5 bay ka carareen iyo saas bay ka tageen. Cashuurta markay qoladaas ii sheegeen waa 40%, 40% dakhliga soo saarta bil walba ayaa lagu leeyahay waan yeelanaynaa.
$1000 hadduu kusoo galo, $400 baana siinaysaa. Oo maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Ma kaamirada u gadeen? Ma combyuutarkay siiyeen? Ma address bay siiyeen? Waa baad, waa layna dabar goynayaa dhalinyaroy, dabargoynteennaa lagu jiraa.
Taasi cashuur maahee. Waxaan idhi madaxweynuhu masheer biiga doonayaa dee, madaxweynuhuna barnaamijyada wuu ila duubaya miya? Oo waxa waa layla wadaya hawsha dee, oo culayskii badnaa baa layga furanaya. Say waxu jiraan saa lagu yidhi maya, adiga hawshaadii wadanaya, dakhliga laakiin bil walba ku soo gala 40%. Tusaale, haddaad $100 shaqayso, $40 baa la yeelanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodhareedle. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo channelka aadan ka mid ahayn, subscribe saar, fura gambaleegsa u noqto qofka ugu horreeya la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogta, xirta caasha ka mid tahayna, barnaamijka sii share garee, like-ta, commentiga iyo afkaartiinana xagga hoose commentiga igu soo qor. Xarteeda caashaqa meel kastoo joogtaanba khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Ilahay cimri dheer iyo caafimaad hayna siiyo guud ahaan ummadda Soomaalina. Ilahay waxaan uga baryayaa meel kastoo joogaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay khayr iyo baraka siiyo, qalbiyadoodana uu burcad isu mariyo. Barnaamijkana maanta ka hadlayno waxaa weeye nin dhalinyaro ah oo youtuber ah, oo weliba annaga maadaama youtuber nahay waajibaad gaara baa naga saaray. Ilaa iyo hadda ma arag youtuber ka hadlay, laakiinse way dhici kartaa inaanan magaranaysaay ay jiraan, laakiin aanan u arag. Laakiin intaan ogahay weli cid ka hadasha ma jirto. Waa Dayax Films, waa youtuber Soomaaliyeed oo laga soo masaafuriyey magaalada Hargeysa kadib markii la yidhi cashuur khasaba keen. Dadka qaar baa waxay la soo boodayaan cashuurta xaq baa loogu leeyahay, laakiin cashuurta wax xaq ah oo loogu leeyahay haba yaraate ma jirto. Markii uu ka dooday barnaamijka ka horreeyey baan idinku sheegay maalin dhexdaasa in la yidhi youtuberada Hargeysa jooga waa la cashuurayaa. Dayax Films wuxuu ka mid yahay youtuberada waaweyn ee dalka Soomaaliya, dalkeenii jooga, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Deedna wuxuu yidhi aniga xaq layguma laha, sababtoo ah address mayda siin, kaar bangiyo dowladda leedahay ma haysto, idiima register garaysni, waxa weeye caymis ima siisaan, idiima shaqeeyo, asbaab wasaaradda warfaafinta aan anigu waxa weye wax ku siiyo maba jirtaba. Kaarka bangiga alla waa kaar qalaad, addresska waa waddan kale, YouTube waddan kale oo ka diiwaan garaysanya ma jirto. Waxaa la yidhi marka 40% siduu isagu sheegay waa inaad bixisaa dakhliga kusoo gala. 100kii dollar ee kusoo gala 40 baanu leenahay, 60na adigaa le. Waxaa intaa loogu daray YouTube-ka fiidiyoyada aad gelinaysid, mar kasta ood video gelinaysid waa inaad wasaaradda warfaafinta timaadaa, annagana tustaa. Annaga haddayna qanciso oo naqnaq tahayna waad gashanaysaa, hadday murqaanka naga jiidhana ma gelinaysid. Waa gumaysi kii ugu dambeeyey oo dhalinyarada Soomaaliyeed markii loo diiday magaraysa ay wax barteen, ay aqoon yeesheen, shaqo loo diiday, wasaarad kasta oday 80 jira la fadhiisiyey, dalkii qabyaalad, ummadda Soomaaliyeed qabyaalad loo kala dilay, meel kasta corruption. Dhalinyaradii waxbaratay ee jaamacadaha ay markay ka baxeen meelay galeen ay waayeen, ina ay soo tahriibtay intii dalku hadla YouTube-kaas ayay saaqadooda ka doonan jireen, shaarkooda ka iibsan jireen, kabahooda ka iibsan jireen. Intiina waa loo diiday. Maanta waxaa la yidhi no. Waxaynu dhegaysanaynaa marka ninkaa dhalinyarada dhibaatada ku dhacday. Kaamirooyinkiisa baa la qaatay, xabsi baa la damcaa in la geliyo, xafiiskiisi waa la dudumiyey, isagoo allaahuma labeyga oo cararayu Garowe galay. Daf Garowe maanta jooga, isagaana hadlaya. U hiili youtuberadan. Waxaan leeyahay war arrintaa laga soo hadlo. Dhalinyarta Soomaalida waxaan leeyahay qof kasta oo dhalinyara oo dhibaataysan waynaynu garab istaagnaa. Dhalinyaraynu nahay, waynaynu ka damqanaa dhalinyarada dhibaato loo geysanaya. Fadlan marka waxaan kaa codsanaya barnaamijkan sii share geliso.
Hargeysa laakiin hadda Hargeysadii maaha. Hargeysaha hadda waxaa la iskugu goolaaftamaa dubaabado ciidan, digtaytarnimo, xabsi iyo cagajuglayn cadaaladda ka fog. Waxaa keentay ay arrintan soo bilaabatay marka wasaaradda warfaafinta ay soo saartay qoraal amaraysan.
Waa marka wasaaraddu ay tiri qof kasta oo youtuber Hargeysa ku nool waa dhalinyaradii kaamiradooda iibsaday, moobiladooda iyagaa iibsaday, naftiibaa haysa, naftaa meesha la gashay, waxbay barteen, qaarkood jaamacaday kasoo baxeen, wadooyinka dee saa isu taagi lahayn bas ummadiinaa Soomaaliyeed entertainment u samey. Weliba ninkani waa entertainment, wuxuu siyaasadba kama hadlo.
Balaayo balaayo dhul bay joogtaa.
Oo ay ku leedahay 30 maalmood gudahood ku saxeexa hawshaa. Cashuurta daba maxay tahay? Dad badan baan arkayay ku antaatacayay ama dadka u dooda dulmiga dictatorka ayaan arkayay ku hadlaya $5 bay ka carareen iyo saas bay ka tageen. Cashuurta markay qoladaas ii sheegeen waa 40%, 40% dakhliga soo saarta bil walba ayaa lagu leeyahay waan yeelanaynaa.
40%. $1000 hadduu kusoo galo, $400 baana siinaysaa. $100 hadduu kusoo galana, $40 baana siinaysaa. Oo maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Ma kamerada u gadeen? Ma combyuutarkay siiyeen? Ma address bay siiyeen? Ma caymis bay siiyaan? Miyuu wasaaraddu ka shaqeeyaa? Waa baad, waa layna dabargoynayaa dhalinyaroy, dabargoynteennaa lagu jiraa. Innaguna waa iska jiifnaa. Innagana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mustaqbalkeennina waa layna seejiyey, dalkeenni waa la burburiyey, ummadeenna waa la qaxiyey, gabdhaheenna waa la kufsaday, dhalinyartani baddaa lagu guray. Nolol laynoolama ogola. Haddaa dhalinyaro gadhmadoobe nin ma yahay ama gabadh ma tahay, gabadh ahaw ama nin ahaw, dhalinyaro ma tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolol laguma ogola.
Taasi cashuur maahee. Waxaan idhi madaxweynuhu masheer buu iga doonayaa dee, iyo dowladdu masheer bay bahalka way la yeelanayaanoo madaxweynuhuna barnaamijyada wuu ila duubaya miya? Oo waxa waa layla wadaya hawsha dee, oo culayskii badnaa baa layga furanaya. Say waxu jiraan saa lagu yidhi maya, adiga hawshaadii wadanaya, dakhliga laakiin bil walba ku soo gala 40%. Tusaale, haddaad $100 shaqayso, $40 baa la yeelanaya.
Waa runtiis. Wasaaradda, wasiirka iyo madaxweynuhu ma share baa dee, waa share, waa ha noolaan weeye, waa ha dhaqaaqin weeye. Dhalinyaro ma tahayba? Haa, madaxa lagaga istaagaya ninkaa dhalinyarada. Waxa lagu yidhi 40% baad keenaysaa. Oo waayahay, dowladdu miyay caawinaysaa? Dowladdu may caawinaysaa? Maya, laguma caawinaya. Hawshaada adigaa wadanaya. Kameradu hadday iga jabto, adaa soo gadanaya. Combyuutarku hadduu kaa jabo, adaa soo gadanaya. Micnaheedu maxay tahay marka? Waa baad, waa baadii shacabkii laga qaadayay. Ileen meel kasta oo maamul ka jiro oran runtaan sheegaa, wallaahi youtuberada baqa ma ihi anu, xaqaa laygu yimaadaa. Maamul kasta, magaalo kasta oo iyo gobol kasta oo maamul ka jiro, cashuurta dadka laga qaado Ilaahay hortiina waan ognahay, Ilaahay hortiina waa ka cadaynaynaa, waa baad wey. Sababto cid wax loogu qabtaa ma jirto. Ninkaana waxaa la yidhi baadno. Dhegeysta.
Kaaba ma diidinba, cashuurtuba halkan dhoobaheedo wax laga wada hadli karaya haydoo meel halkanay taagneydeen. Waxaan diiday ID card bay ku siinaysaa wasaaradda warfaafintu, iyadaa ku maamulaysa, ku xukumaysa, muuqaalada soo gelinayso, ma garanaysa? Haddii raalli geliyaan way saxaysaa oo waad tigtay saaraysaa, waad publish garanaysaa, waad isbaahinaysaa. Haddii ay iyaga dhibto ay ka cadhaysiisana oo ay murqaanka ka jidhana, waxaan ku leeyahay muuqaalkaa ma baahinaysa.
Rag qayilay oo kibray oo calooshu intaa laaleeg tahay oo 5,000-5,000 oo dollar qaata oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed caba oo magaalo kasta jooga, qaar ka mid a ayaa ninkaa dhalinyarada waxay ku yidhahdeen wasaaradda kaar baan ku siinaynaa, video kasta aada soo duubaysid gurigaaga kusoo duubaysaa, waad noo keenaysaa, intaad YouTube-ka gelin waanu jeekimaynaa. Hadduuna qanaciyo waad gelinaysaa, hadduuna qancin waayo gelin maysid. Bishiina meeqaan kaa qaadanaya? 100-kii dollarba 40 baan leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, miyaanay baad ahayn? Miyaanay dulmi ahayn? Miyaanay gumaysi ahayn? Miyaanay gunnimo ahayn? Inuu cararo xaq buu leeyahay, xaq buu u leeyahay. Hantidiisiina waa la dhacay, naftiisu buu la soo baxsaday isagoo qaawan oo allaahuma labeega oo mobaylkiisa keliya sita buu Garowe orod ku galay. Dhalinyarada youtubere ah oo reer Garowe ah baa soo dhaweeyey. Wakan.
Anigu siyaasad kama shaqeeyo, war anigu entertainment baan ka shaqeeya. War anigu Soomaalida cidhif ilaa cidhif cidda joogtaan la hadlaa. War aniga Soomaali oo dhan ayaa maaragtaanay, haddii dadkan subscribe-ka iya waa Soomaali meel walbay joogaan. War anigu TV-gii qarankii Hargeysa ma ihi. War anigu guulwado ma noqon karo. War anigu siyaasad kama shaqeeyo, war kama hadlo, war layga tahay baan taaganay. War aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u madax bannaanahay.
Waa runtii. Kii entertainmentiga aniga waxay ugu dhaliilaan dadka qaar siyaasadda ka hadashaa. War kii siyaasadda ka hadlayay lama daynayo, kii entertainmentiga ka hadlayay Lama daynayo. Kii dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamayay lama daynayo. Kii waxa weeye khayrka waday lama daynayo. Xaggee laynoo wadaa? Ninkan entertainment buu ka shaqeeya, waa dhalinyarta iska soo waxyaalaha iska soo duuba. Wallaahi oo bilah oo talaahi, waxaan aaminsanahay inuu uga khayr badan yahay reer Hargeysa kan haysta ee ama duqa magaalada ka ama guddoomiyaha gobolka ka ah kan haysta inuu uga khayr badan yahay. Anugu sababta waxaan usoo taagnaa Dayax Films isagoo dhalinyaro xabaglayaal ah oo darbi jiifa dhar u gadaya oo kaba u gadaya oo raashin siinaya oo ummadda Soomaaliyeed u yabohaya oo quruxdooda aad yaabayso, iskuulle la geeyey. Keebaa fiican marka? Ma ninka duqa magaalada Hargeysa abaa Hargeysa khayr u leh mise Dayax Films? Oo Dayax baa u leh, Dayax baa u leh dabcan. Isagiina waa kaa la soo wariyey. Aan ku soconno. Waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo dhalinyaro ah iyo qof kastoo Ilaahay ka baqayo oo xaqa jecelow, dhalinyaro, innaga weerar baa laynagu yahay, aan wax iska celino oo aan istaageerno. Ninkaa dhalinyaradana hala taageero. Qof kasta oo dhiban oo dhalinyaro ahna hala taageero. Wallaahi innagaa layna dubanayaa. Xaabadu waa innaga, oo qiiqa baxaya waa innaga, oo ka dhimanaya waa innaga, oo ka dhaawacmaya waa innaga, oo ka gaajaysan waa innaga, oo ka la eryanaya waa innaga. Nin garcada weli la eryanaya maad aragta? See loo eriya? Waa gafanaya, dhiiggeeni usaa u jaqaya. Sii sheer garay barnaamij haddii damiir kugu jiro oo aad dhalinyaro tahay.
Siyaasadoodana waxba igama gelin, laakiin anagu entertainment iyo barnaamijyo raalli geliya ayaan soo saaday. Aan doonayo inanka Garoowe jooga, inanka Muqdisho jooga, ka Jigjiga jooga, ka Nairobi jooga, ka Hargeysa jooga, ka cidhif ilaa cidhif jooga inaan raalli geliyo oo iska dhex arko. Dooda markii halkaa ay noo maraysay joogto.
Runtii anugu Soomaali weyn oo dhan baan u ahay basabskare ii saaran oo channelkayga daawata. Siyaasadna kama hadlo. War maxaa iga rabtaan? Maya, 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 40% weynaa keentaa oo $1000 hadday soo gasho, $400 baa wuxuu rabaa nin fadhi iska fadhiya oo wasaaradda warfaafinta fadhiya oo waxa laaliya wuxuu qabtaa aanay jirin inuu $400 jeebka gashto. Habeenkii wuu soo jeedaa, wuu dhidgaraysanayaa computerkii, kaamirada isagaa iibsaday. Haddana waxaa lihi maya, waxaas ma jiraan, soo yaaci lacagta ku soco.
Annagu waa dootamayna, waa gartamayna, waxaan leeyahay ruuxnaad wadaan hana qanciyaan oo bal annaga na qanciya. Halkaa markay maraysay baa waxaa dhacday 3 casho, 4 casho naga aamuseen, ima yeedhin, ilamay soo hadal, ma arag warkoodii, ma maqlo. Xasirnee malaha dib bay isugu noqdeen oo arrinkaas waa u cutami waayo nimanka arka waa ka noqday. So waa i aamuseenoo waxay sameeyeen habeen madow baa saddex xaajiyadoodu askare ilaa abbaaradii 9-kii 10-kii.
Odag waa is ilaaway. Waxaa la yidhi dhowr maalmood baa la maqnaa. Wuxuu yidhi xaaladdu iska caadi bay noqotay, milaa nimanka way xishoodeene, ileen dee qof damiir wuxuu isleeyahay raggani damiir bay leeyihiin, way xishoodeeno, way kaa tageen, hawshaada iska qabso. Waa habeen madow, ila daawada.
Ay meeshii xaruntiidii ay yimaadeen oo markaa ay dee dadkii shaqaynaya ay joogeen studio. Markaa dib aan u dhisinay oo filmaantii waxaa ku saabsanaana hawshaa waday. Okay, sidii marka arrinkii uu ku socday, ciidankii bababa oo qalabkaygii iyo kabradahaygii iyo waxaygiiba qaarkood la jajabi, qaarkood qaate, meeshii xidhe ay taas dhacday baa inamadii la soo hadleen oo way sheegeen.
Xafiiska dukum daakum baa laga dhigay, alaabtiina waa la qaatay. Maxaa xigay?
Aniga amarka Ilaahay markaa program documentary aan samaynayo, meesha waa ka maqnaa, ma joogin habeenka. Oo iyagu waxay ahayd soo qabta, xidha, xabsiga dhexdiisa isagoo maxbuusa kaga dhex saxeexa oo halkaa ku taliya. Amarka Ilaahay laakiin daacadima hogooday, Ilaahay baa
Balba iyo hooggaa ka warrama. Inta lasoo markii isagii la waayey, meesha laga waayey baa meeshii la jajabiyey, alaabtiina la qaatay. Ballankuna wuxuu ahaa, siduu inoo sheegayo Dayax, in lasoo qabto, xabsiga la keeno, xabsiga dhexdiisa agreement khasaba lagaga saxeixo inuu $400 bil kasta 40% uu bixiyo. Haddii 2000 soo gasho, inuu $800 bixiyo mushahar. Nin buu mushaharkiisa meel saaraya, rag buu qayilaadooda iyo tubashadooda meel saaraya, laga saxeixo. Wiil yar inta meel loo fariisay, nin dhan oo isagu is abaabulay inuu isagu wax walba maalintuu doonayaa, may kan waa xun yahay, kan aad ba u qoslaysaa, tuur. Waa YouTube-kiisii weeye isagu lahaa.
Waxaa laiga doonayna cadaalad darre ahayd, waa ka maqlaa meesha. Marka loo soo sheegaan arkay xaalku halku marayo, in arrinku gar iyo ma garanaysaaye waari qanciya ay soo dhaaftay, in arrinku qoryo iyo xabado iyo goolaaftan marayo, in arrinku u marayo in sharcigii madaxa lagu duubtay, Baa waxaan idhi, walle walle tani wixii shacab iyo dowlad lagu kala ahaa way dhaaftay.
Tani joogis male weye, tani joogis male. Ka jaqaafi baan ka jaqaafi dee, ilan sharci ma jire. Wiil yar boo wasaaradda fadhiya oo wasiirku og yahay oo duqa waa dhiigga shacabka la jaqayaa. Labada cagood baa kasoo dayuy ku soco.
Waxaan garowsaday, adigu yaa tahay? Soomaali baa tahay. Yaad la hadashaa? Soomaali baad la hadashaa. Ciiddaadu waa halkee? Cidhif ilaa cidhif meesha Soomaali degto waa ciiddii, waa ciiddii hore. Maxaa Hargeysa kugu soo koobaya? Hargeysa hadday garoosatay sidan, Hargeysa hadday ay gacanteeda ay u gashay dictatornimo iyo keligitalis.
Waa runtii, youtuberadu ama dadka entertainmentga, Soomaali waa Soomaali, meel kasta oo aad tagtidna Soomaali baa tahay. Kelmaddaas wuu ku saxan yahay, waana ku taageeray. Meel haddii lagaa qaniino Soomaali, dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhulweynaha Soomaaliyeed baad gelaysa.
Hargeysa intay gacanta shacabka ay ku soo wareegayso ka tag. Burcaan markaa imi, aan u soo baxay habeennimadkaa, isla habeenkaa baan isaga soo baxay meeshii anoo fara midha ka jooga. Waxaan imi Hargeysa, waxaan imi Burco, waan ka soo gudbay. Dee Burco aniga xidhay may furino. Burco dee Cabdimaalig Coldoon bay magaranaysaa ay dee waddada jiidjiidaysa. Sidii baa aan ku soo galay Garoowe. Alxamdulilah, Garoowe joogaa.
Burcana iyo Burcana waa iskaga soo cararay buu, sababtoo Cabdimaalik Muuse Coldoon wixii lagu dhigay waan ogaa buu yidhi. Waana la eryanayaa dhalinyaro dhaqdhaqaaq iyo wax ma lagaa dareemiyo firfircooni. Hargeysa keliya maaha, waa meel kasta oo Soomaaliya ah, gobol kasta oo Soomaaliya haddaad dhaqdhaqaaqdid, nin bahala bahal oo dhiigga shacabka bartay sida loo cabo baa dhunta ku dhufanaya. Saasaan kusoo baxay buu yidhi, saasaana Garowe kusoo galay. Deef alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadiya Soomaaliyeed, dhalinyaroy, baraaruga, waa inaad baraarugtaan inaan nolol laydin ogolayn oo waxa weeye kan xabadda loo dhiganayaa dhalinyaro yahay, kan la qarxinayaana dhalinyaro yahay, ka badda galayna dhalinyaro yahay, kan saxaraha ku dhimanaya dhalinyaro yahay, kan qurbaha ku baaba'sanee drugska iyo xabsiyada ku jiraana ay u dhalinyaro yahay. Rag iyo dumar, baraaruga oo indhihiina waxa weeye si fiican wax u arkeen. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii share gare barnaamijkaas hadduu soo gaaro, channelka subscribe ku saartan iyo toddoba kulmi doona barnaamijka barnaamij ku xiga. Warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.